Yaanu wixii xog ahay aanu qarinaynana bannaankaan soo dhigayna. Ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin sidaa inay noqon baan u malay. Marka Xuseen Qaasim wuxuu ku soo celceliyey uun war la qaba xiise malab ahaa in aan wada ognahay, inaan wada dhalannay, inaan soo wada halgannay, inaan shalay wada joognay, inaan wada joogi karno haddii la wanaajiyo, inaan iskaalmayn karno, inaan isdiriri karrana way jirtaa haddii la xumeeyo. Marka maxaa xorriyaddanada loo diidaya? Ma sidii Manilikiina qabsadii Xayla Siyaasiya foorka naga istaagi jiray, dhihi jiray slave baa tihiin?
Soo dhawaada Kheyre. Waxaan ka hadli doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo hub weydiistay Taiwan, arrintaas oo layaab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha China iyo Soomaaliya oo ka shaqeynaya qaabkii looga hortegi lahaa. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Ciidamadii SSB iyo G36 oo dhammaan hubka laga dhigay oo xaalad markaasi halisa wajahayo, tababar ayaa ayagana loo furi doonaa. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar iyo ciidamadiisa oo dhaqdhaqaaqyo badan ka bilaabay dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama ay leeyihiin Daacishtii iyo kooxda AS soo fakan karo, gudaha ayayna noogu soo geli karaan, waa in xuduudaha la xiraa. Halkaasna waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadiisa halis weyn wajahayso kadib markii la sheegay in mucaarado fara badan uu wajahayo muddooyinka lasoo dhaafay, odayga jahwareer siyaasadeed oo aada u weyn oo galay. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa iyo xaaladii ugu dambeeyey Etoobiya iyo Eritrea dagaal qarka u saaran, iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo gelaynaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada markaasi Ceerigaabo oo la sheegayo in nabad ay ka dhacday oo dib loogu soo laaban doono. Waxaan ku hormaraynaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray in Cabdiraxmaan Ciro oo saanad military raadinaya. Waxaa jiray Imaaraadka Carabta inay sheegeen inay u tababari doonaan ciidamo fara badan, laakiin saanada military asaga uu raadsado. Waxaa la sheegay Taiwan inuu ka codsado hub fara badan oo ciidamadiisa ku qalabaya. Matalan 10,000 oo ciidan ayaa loo tababari doonaa oo Imaaraadka u ballan qaaday inay u tababaraan. 10,000kaas qalabeyntooda waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu weydiistay dowladda Taiwan. Dowladda Taiwanna ay qalin ku duugtay, ogolaatay in 10,000ka ciidanka ay markaas hubkooda farta ka saari doonto. Laakiin dowladaha China iyo Soomaaliya ayaa aada ula dagaalamayo in hubkaas iyo saanadiis military ay ku gacan galaan ama loo soo wareejiyo dhanka iyo Somaliland. Labada maamul ee Somaliland iyo Taiwan labadu waxay raadinayaan xornimo ama madax banaani dal ahaan ay noqdaan. Tiina labadooda uma hirgelin. Sidaa daraaddeed waxay ku saaxiibeen sida ay ku noqon lahayn dal madax bannaan ayay raadinayaan. Marka iskaashi ayaa ka dhexeeya. Iskaashigaas marka waxaa leeyahay waxaa ku dhex laban Taiwanna, waxaa ku dhex laban dowladda markaasi China, dhankanna waxaa ku dhex laban dowladda Soomaaliya. Marka inuusan soo gaarin maraakiibtaasi hubka sido ay gudaha Soomaaliya ama gaar ahaan gobolada waqooyi soo gaarin ayay dowladda Soomaaliya China iskaashanayaan, kormeero fara badan oo caalami ah ayaan u adeegsanayaan. Arrintaasna waxaa leeyahay waa arrin ayadana dhibaato keeni karto oo markaasi haddii Taiwan lagu ogaado inay hub bixinayso naftigeeda, maadaama waddan madax bannaan aysan ahayn, inay culeys weyn ku keeni doonto ama cunuqabateen la saari doono. Ayadana wixii kasoo korro arki doonaa. Jabhaddii SSB iyo G36 hubkaa laga dhigay dhammaan, waa kuwa gadaasheeda socda aad arkaysaan, dhammaantood hubkaa laga dhigay. Horta ciidan markii la yidhaahdo, ciidanka quality iyo tayo ay leeyihiin. Matalan haddii ciidamada dhalinyarada ciidamada ah ee hubaysan aad aragto, labiskooda iyo qaabkooda markaa fiiriso, hebid ciidana ka muuqato, ama kuwa Somaliland jooga ha ahaado, ama kuwa SSC ha ahaadan, ama kuwa Puntland ha ahaato, ama kuwa Jubbaland ha ahaato, ama kuwa Galmudug iyo dowladda federaalka ha ahaadane, ciidamada dariska markay wataan, qofka markuu ciidan yahay iyo mar kale uu kala duwan yahay. Bal ciidankan hadda gadaasheeda maraya waa maleeshiya oo aad u jeedid oo tababarkii iyo qaabkii aan ka muuqanin oo caadi u hubaysan, waa kuwa qabiilaadka. Kuwaasaa marka waxaa la dhihi doonaa hadhow waxaa waaye waxbay halleeyeen. Maxay waxu halleyn waaya? Ninkan tababar mamu arkin, qorigii sida loo ridi bisoo bartaba, markuu meelaha jiidaha tagana waa iska ridaya. Marka waxaan dhihi lahaa ciidanka in la qarameeyo oo la tababaro oo markaa saanad military la siiyo oo training la galo oo noloshiisa iyo nooligiisa iyo cuntiisa meel loo saaro wax fiican waay. Laakiin ciidamada hubka laga dhigay ee beesha Garxajis ciidamo isha qaban kara, isha qabanaysa maaha. Ma ahin xumaan igama ahin, cayn igama ahin, laakiin ciidamada G36 ee hubka laga dhigay iyo ciidamada SSB ciidamo oo markaas ka muuqato muuqaal ama qurux ma aha. Sababto waxaa waye ciidan macuusle wuu jiraa, meel walba ka jiraa, oo ciidamo maxaa la yidhahdaa sida shacabka u maxaa la yidhahdaa u diyaarsan way jiraan, laakiin qaab ahaan kuwan oo kale ma ahayn. Marka waxaan dhihi lahaa isbeddelka la sameeyey, Cabdiraxmaan Ciro uu dadaal badan oo sameeyey. Magaalada Ceerigaabo haddaan tagnana nabad weyn ayaa ka dhacday oo dadka shacabka ayaa lasoo celinaya. Ciidamo Somaliland halkaas la geeyey. Shalay dagaal koobana ka dhacay deegaanka Jiidali, waxaana dagaalkaasi uu dhex maray dad wasiira oo Puntland ka socday iyo ciidamo markaasi Somaliland oo halkaas ku sugnaa. Waddo ayaa jirtay la sheegay inay markaasi la dhisay oo u dhexeysa Boosaaso iyo meeshaan lagu magacaabo Ceerigaabo. Taasna waxaa way diiday ciidamada Somaliland in loo soo dhawaado aagga Ceerigaabo ama Jeedale meesha loo yaqaano, inay cagta soo dhigaan ayay diideen. Kadibna rasaasay ku fureen. Waxaa la sheegay rasaastaas inay gaari ay Cabdibilaa ka qabsadeen, kadibna maxaa la cagaf cagaftii meesha falaysana gacanta ay ku dhigeen, sida warkeena horeba ku maqasheen. Halkaasna xiisad ayaa iska jirto, laakiin midda guud ee nabadda magaalada Ceerigaabo si caadi ayay ku socotaa. Wixii kasoo korra halkan ay ku sugi doonaa. Waxaan aadaynaa dowladaha Etoobiya iyo Eritrea, xaaladooda meel halisa maraysa.
Dagaal ayaa waqti kasta lagu qarka loo saaray oo lagu dagaalami karaa. Dad fara badana waxay leeyihiin labadan dowlad waa isfarsaari doonaan, yaa adkaan doona. Keliya hadda waxa laga hadlaya waxay tahay yaa adkaan doona maahne, lagama hadlayo labada dowlad see lagu kala baajiyaa ama dagaalku soo ku baaqdaa lagama hadlo. Waxaa leeyahay Afrika, bariga Afrika dagaal weyn ka soo socdo una dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea. Maalmo dhexdaasa, bilooyin ka hor, Soomaaliya iyo Etoobiya ahayd baasha oo baasha isku sii jeeday. Markii dambe tanaasul ka dhex dhacay oo Turkiga dhex sameeyey kadib Etoobiya iyo Soomaaliya u heshiiyeen. Marka heshiiskooda inkastoo aan la dhihi karin mid 100% oo meel fiican gaaray ma aha, waayo aan la dhihi karin, haddana dowladda Etoobiya iyadaa iska khiyaano badan oo inta badan dulminaysa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa laleeyahay arrintaas oo kaleeto ayaa dhici karto, laakiin Eritrea hadda dagaal ay u diyaar garowday, dowlado badan oo gacmaha kula jiran way jiraan oo dagaalkan gadaal ka taagan oo isku diraya si ay markaasi dagaalkan ugu weynaado. Wixii kasoo kordho ishubeyntaas iyo diyaargarowgaas dagaalkaba oo soo gudbi doonaa. Puntland, ciidamada markaasi Puntland ee daraawiishta Puntland guul weyn ayay ka gaadheen. Haddana waxaa la sheegaba inay Boosaaso lagu geli rabaan. Xaaladda ay soo afjareen, meel fiican xaaladda u marayso, ay soo gabagabeeyeen kooxihii. Dee mar dhow hadday Boosaaso lagu galaan wax dambe oo hara ma jiraan, waa isku dhamaatay sheekada. Marka waxaa leeyahay ciidamada Puntland guul iyo gobonimo, dadaal dheeraa gasheen, halgan baa soo gasheen, miinooyinka 20yaasha lidinkugu xiray dhulka lidinkugu dugay waa aragna qaabka u dhib badan yihiin, laakiin waad ka tillaabsateen oo waxaa waaye guushaas waa gaarteen, waana iska soo saarteen miinooyinka. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto dadaalka Puntland ay samayso kale ha ku disato. Dhanka ay Ceelbaraf haddaan tagno, dowladda federaalka Soomaaliya waxay wajahaysaa culays weyn kadib markii la sheegay kooxda AS inay awood soo saartay Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna oo leeyahay in siyaasad ayaa la isticmaalaya, xaaladdu way ugu adag tahay, meel wax ka bilaabana ma garanay. Marka dad ganacsata iyo xildhibaano ayaa la sheegay in dhaqaale lagu siiyey inay dagaalkaas soo afjaraan, walow dadka qaar ay leeyihin ma dhici karto, nimankaas waxa ma qaban karaan maadaama siyaasad ahaan aysan u saxsanayn oo xaaladdu meesha ku socoto wax badan aysan ka fahmayn. Taliyaasha ciidanka in loo daayo dagaalka ayay markaas ahayd, taas ayaana ku fiicnayd, laakiin madaxweynaha Soomaaliya xildhibaano iyo siyaasiyiin ayuu faraha la galay. Waxaana la leeyahay waa kuwa fashilin lahaa siyaasad ahaan oo dhulku dhigi lahaa. Ayadan waxay kasoo kordha waa arki doonaa, laakiin siyaasaddu waa laisla dhigaa, mar walbana la isgediyaa. Deegaanada Ceelbaraf iyo Biyocaddo iyo dhulkii lagu dagaalamay Ceel Cali Axmed dhammaan waxaa waaye ciidamada dowladda ayaa ku sugan, laakiin dagaalo goosgoosa halkaas ka socdo. Mar walba dagaalo isdaba jooga ayaa meelahaas kasoo markaasi mar walba kasoo, maxaa yidhahda, soo galeen kooxda AS, kadibna ciidamada dowladda dagaal ay galayaan. Dowladda Etoobiya markii ugu horreysay duqeyn ayay Soomaaliya ka fulisay, dadka Soomaaliyeedna la yaab ay ku noqotay Etoobiya duqeyn ka geysatay gudaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay shalay duqeynta ka dhacday inay lug ku lahaayeen deegaanka Ceel Cali Axmed iyo Daarunimca, inay ciidamada Etoobiya wax ka duqeeyeen kooxda AS halkaas ku sugneed. Waxaa la arkayay meydad fara badan, maxaa la yidhahda, guryo gubtay, dhammaan deegaanadii oo dabka isla qabtay. Ciidamada Etoobiya ayaana duqeeya la arrintaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya wasiirkeeda gaashaandhigga ayaa sheegay in Etoobiya ay kala qayb qaadatay dagaalka shalay, isla markaana ay duqeysay kooxda AS. Arrintaasi lama garan karo sida ay daacad kaga noqon karto in Etoobiya ay caawiso ummadda Soomaaliyeed. Marar horeyna wax looga barto ma ahin. Dee ma garanayo Etoobiya duqeyn ka fulida Soomaaliya, qof kasta markuu maqlo la yaab ayay ku noqonaysaa, arrin dhici jirtana ma aha. Marka waxaan leeyahay Etoobiya intay ku caawinayso intay kaa goynaysaa ka badan. Arrintaasna waxaan leeyahay isha il gaar ah loo lahaado. Wararkeena dambe ayaan insha Allah ku falanqeyn doonaa duqeynta Etoobiya iyo qorshaha ay ka leedahay iyo damaceeda fog ee Soomaalida aysan fahansanayn, ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo wararkeena dambe ku maqli doontaan ONLF iyo xaaladeedii oo markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ay isku haystaan, Mustafa Cagjar oo asagana markaasi sheegay in amniga la sugi doono oo dowlad deegaanka xuduudaha lasoo xiri doono, maadaama kooxa AS laga baqayo inay xuduudaha kasoo tillaabaan iyo kooxda markaasi Daacishta laga soo celiya Puntland. Xaalka wararkaas oo dhan wararkeena dambe ku maqli doontaan. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.